Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, walaala halkan igala socdo, kusoo dhowaada xalaqo kale oo ka mid a xalaqaadkii Fandhaal Podcast een halkan kusoo gudbin jirnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc la xiriiro dalxiiska qofka, ama aan dhahno dalxiiska muslimka ah, qofka muslimka ah, gaar ahaan waqtigan samarka, yani xilligan sayfka ama xagaaga, waa xilliga dadka inta badan ay safraan. Haddii aad fiiriso yani dadka dalxiisaya, haddii ay yihiin mathalan Soomaali qurbaha ka imaaday ama xitaa dalka gudihiisa ama si guud ahaaneed, yani mafhuumka ama aragtida aan ka haysano dalxiiska, maxaan isugu bedelnay dalxiiska? Micnaha mathalan qofka muslimka muxuu iskugu bedelay qof micnaha qiyam lahaa, qof aragti lahaa, qof yacni aanan eberhayn, ilaa insaan micnaha maadi ah, keliya dhinaca raaxada fiirinayo? Xaggeen 2 bilood ama saddexdaas bilood aan ku soo raaxaystaa anoo wax kastoo xalaal iyo xaaraan iska iloobayo? Dad badan ayaa maanta aaminsan. Mowduucan ayaana kugula wadaagi doonaa. Yacni inaad aragto maanta waa caadi gabar ama mathalan Soomaaliyeed ama xitaa gabar kaloo muslimad ah oo keligaad safrayso hadda boorsadeeda qaadato, ama yani gabdhaan israacnay yani oo ama hotel degaayo oo gabdho keligood ah. Arkidda sidoo kale nin dhalinyaro muslim ah ay isla safraayaan gabar uu leeyahay ama caddaan ah ama aan xitaa yani muslim ahayn, waa saaxiibtay, caadi, way buuxaan, waad arki kartaa, way buuxaan. Waana qeyb ka mid ah micnaha dabaqitaanka mafhuumka insaanka galbeedka ah ee uu u arko noloshan aslan, falsafada qofka galbeedka uu nolosha u arko. Sanadkii yani 8 bilood ayaan warshadahaas ku cadaabmi oo habeen iyo maalin aan shaqayn. Xilliga samarka markii la gaaro, soo ma ahan, khalaas, wax kasta oo xun, wax kasta oo xaaraanhu niyadaada kusoo dhacayo, yaa ahlan wasahlan, hoteelay aadaan ama Thailand ha aadeen ama waddamada inta badan dalxiiska ha aadeen. Marka Soomaalida joogtana qaar badan ayuu arrinkan saameeyey, yani xitaa dalka kuwa joogo. Haddii hadda aad maanta weydiiso dalxiis maxaad ka aaminsan tahay, dalxiis wuxuun ku leeyahay waa un meel saasoo qurxan ha dal la aado, yani wixii la raba ha la sameeyo. Yani taariikhda haddii aad fiiriso, yani muslimiintu sidaan ma ahayn. Micnaha xaaladan maadiga oo qofku uu noqonayo eber. Ani waxyaaba igu keenay hadda inaan mawduucan sameeyo dhacdooyin iyo mashaahid, yani iyo waxyaaba isoo maray yani maalmihii u dambeeyey oo mawduucan aan kugula wadaagi doono. Haddii aad fiiriso micnaha taariikhda muslimiinta, dadkii soo maray ee dhulmareennada nowcan maa maanta aad ku tilmaami karto ama dalxiise ama blogger ama wax uun aad ku tilmaami karto, micnaha mafhuumka markaan fiirino yani zamankan luqadda la adeegsado, sida mathalan Almascuudi, Ibnu Batuuta, yani aan caalamka kusoo wareegay, Moxamed Albayruni, Alidriisi, Axmed bin Fadlaan. Dadkaas markay meel tagaan, yani waxyaabaha ay ka qoraan iyo sida ay yani ay oga hadlayaan iyo qotada siday macnaha u qotada dheer yihiin iyo aragtidooda ka fog caalamka maadiga iyo aragtidooda ka fog, macnaha runtii waa mid cajiib ah, waa mid yani wixii xun ay meesha ku arkaan say u sheegayeen. Qoom markay arkaan macnaha mathalan ama xitaa ha horumarsanaadeen ama waxay ahaaneen ha ahaadeen, waxay leeyihin waa qoom saase, laakiin iimaan ma lahan. Waxay ku leeyihiin iimaan ma lahan. Aniga hadda ka Cumar ahaan, yani mujtamacan Khaliijka aan la noolahay, haddii aad hadda weydiiso mushkilada ugu weyn ee haysato ama mafhuumkooda nolosha 100% aan dhahna bedelay zamankan, waa dalxiiska. Ayadoo la fiirinaya horta mantiqadu inay kulushahay, yani xilliga bisha yani lixaad, bisha aan dhahno toddobaad, wixii aad uga bilowda sideedaad ilaa iyo sagaalaad ilaa 10aad ay micnaha cimiladu aad u kulushahay. Arrimahaasoo iskaashanayo, mafhuumka shaqada oo waxba aanan ka duwanayn tii galbeedka, dumarka iyo ragga waxa dhan la wada shaqaynayo, ayaa waxaa imaaday dalxiiska micnaha insaankii khaliijiga ahaa inuu muslimka inuu isu bedelay insaan maadi ah, keliya fiirinayo markii la gaaro xilliga fasaxa wadan hebel ii sheega, wadan raqiis ah, micnaha raqiis xitaa maahan, wadan micnaha yani wax kasta ay yaalaan. Yani baaritaanada haddii aad fiiriso, waana waqtiyada ugu badan, maadaama inta badan dadka safra ay rag yihiin, waa waqtiyada ugu badan ee inta badan aan dhan Allah naga badbaadiya cudurrada sida aidiska oo kale yani dibadda laga keeno.
Xaalad micnaha xayawaaninimo aad ku tilmaami karto qofka uu ka tanaasulaya markuu yani safro, ayadoo la dabaqayo aragtida galbeedka, insaanka galbeedka ee maadiga ah ee aanan iimaanka lahayn, aragtidiisa ku aada nolosha oo ah sidaan sheegnay, micnaha warshadaasaan ku cadaabmi intaasoo bilood, kadibna markii xilliga fasaxa la gaaro waxaan rabaan samayn. Mujtamaca Khaliijka arrinku hadda wuxuu marayaa, yani macluumadan aan kula wadaagi doono ma rumaysan kartid. Arrinku hadda wuxuu marayaa gabar markii la guursanayo in shuruudaheeda xilliyada qaar ay ka mid yihiin: ha ii ogolaado inaan saaxiibaday gabdhaha ah, saaxiibtay iyo aniga inaan safarno, gabdhaha saaxiibada in aan la safarno. Bal xilliyada qaar xitaa waxaa dhaco oo xitaa dadka micnaha damiir kale ay ka hadlaan in ninka qofka maalan dadka isguursaday oo kale uu dhaho: gabadha saaxiibada la safar, anigana wiilasha saaxiibada aan la safri. Laga yaabo in ayada Thailand aado, asagana oo Turkiya ama Armenia ama aado, maxay ahayd, Azerbaijan ay aadaan meelahaas, ama ay aadaan yani Georgia, Qowqaas. Xaalad micnaha yani maadinimo ah oo yani xitaa fiiri Khaliijka naftarkooda markay imaadaan, micnaha maalan markay imaadaan waddan kale oo khaliij ah, kaanu in ay tageen waddan kale. Yani hadda aniga maalin dhow anoo meel taagan ayaa waxaa i weydiiyey, waxaa ii imaaday dhalinyaro ka soo jeedo waddan khaliij ah, muhiima magaciisa inaan sheegno, dhalinyaro Carab ah, muslimiin ah, yani waalidiintooda ay muslimiin yihiin. Waxay i weydiinayaan: maadaama dalkan adiga aad ku nooshahay Qatar ah, ma noo sheegi kartaa micnaha discowga ama night clubka ugu yani aan ugu caansana, ugu fiican? Macluumadaas haddii aad nala wadaagi karto. Markaan micnaha isra baranay oo isla yar hadalnay, night clubka ugu wanaagsan bay raadinayaan. Isla jasiiradda Carabta ayay ku jiraan iyo weli joogaan. Maxaad u malaynaysaa micnaha dhalinyaradaas hadday tagaan yani waddan kaloo galbeed, hadday tagaan xaalkooda sidoo noqon? Anima waxaan u sheegay xarfiyan sidii aan ugu jawaabay, anoona kelmadna ka nuqsaaminaynin, kelmadna ka badinayn ayaa idinkugu jawaabay. Waxaan idhi marka koobaad, aniga magacayga Cumar, waxaanahay Soomaali. Annaga ka Soomaali ahaana waxaan nahay dad micnaha muxaafidiin qiyam leh, dhaqan muslim iyo dhaqan micnaha annaga noo micnaha dhaqan kanaga ka Soomaali ahaane, mujtamac muslim ah oo halkaas bariga caalamka ku nool. Night club iyo micnaha disco mafhuumkaas aslan ani maba aqaano, maskaxdeeda kuma jiro. Marka macluumadaas qofkaad ugu imaanayseen aniga ma ihi. Yani marxaladaas inaan ama aan dhaho sidaan sameeya ama yani aan ha samaynina, haba yaraatee waxay soo kordhinaysa ma lahan. Laa inaad dhahdo micnaha shay xun weeye ha samaynina, iyo inaad dhahdo micnaha laxdadaasoo kale, walaa laha ayi faa'ida. Laa kuma dhihin waa shay xun walaa ha samaynina. Waxaa idhi aniga macluumadaas iiguma imaanaysaan. Haddii aad i weydiinaysaan jasiirad hebel xagee ku taallaa, yani matxaf hebel xaguu ku yaalla, haa, laakiin night club ayaa i weydiinaysaan iyo yani disco, مش هيحصل ابدا. Masaaridii dhan. Marka yani Soomaali badan oo waa laga yaaba inaad aragto yani ama dalxiis dalka u imaaday ama xitaa meelo kale u tago, nafs shay micnaha saamayn ayay nagu yeelatay, micnaha aragtida insaankaas gharbiga ah, insaankaas galbeedka ee maadiga ah. Micnaha yani xitaa hoteelada hadda wadamada muslimiinta markay imaadaan, runtii yani markay dalxiiska u imaadaan oo kale, horta xishood ma jiro. Xaalad micnaha aad ku tilmaami karto xayawaaniya. Xayawaaniyada waxaa ula jeedaa micnaha ninka galbeedka ah horta waxa la yidhahda qiiro ama masayrka, xitaa dabiiciga Ilahay bini aadamka qofka ragga uu ku abari waa sifir. Waxaa laga yaabaa xaaskiisii ama hooyadii ama gabdhihii oo murdug ah, yani meesha un taranka u qarsoontay keliya, inuu kun la dhex fariisto, bal niman kale ay hab siiyaan. Micnaha arrinkan yani wuu noo soo dusiyey micnaha qaabdarradaas ah. Yani xaaladdaas markay gaaraan, yani hadda haddii xitaa mathalan hadda Qatar oo kale haddii aad dhahdo muddo yani 2 maalin ama 3 maalin markaad muddo aad shaqaynaysay ee aad rabin micnaha inaad safarto oo kale, haddaad dhahdo hotel ayaan yara degi muddo yani ama isbuuca, bal aan hotel iska yara macquul aan ku yara nasto. Hoteelada inta badan waxay leeyihiin micnaha iska fiican barkaday leeyihiin, barkadda lagu yara dabaashoo kale. Yani Yani aragti muuqaalada hadda aan sheegayno oo kale laga yaaba barkada sidoo ku dabaalan inay soo galaan, laa xishood bayna aqoonin sidaan sheegnay dabcan, walaa maxay ahayd asturaad bayna aqoonin. Micnaha xaalad runtii xayawaannimada aanan waxba ka duwanayn, xayawaannimada aanan waxba ka duwanayn. Marka nasiib xumo caalamiyan maantana yani insaanka micnaha qarbiga ah dhinacaas wuxuu noqday dalxiiska yani keliya wax aniga aan ku raaxaysan lahaa bes. Yar waxaa jiro youtuber yani Sacuudi ah, maa sha Allah, yani ninkaas runtii markaad dhegaysanaysa muuqaalada uu sameeyana, inkastoona sameynin 2 sano ka hor ee ugu dambeysay, sanadkiiba laga yaaba hal muuqaal inuu sameeyo, Ibraahim lagu magacaabo Sarxaan, oo yani markaad aragto siduu u hadlayo, xitaa carabiga uu ku hadlaayo iyo qiyamka uu xambaarsan yahay, waxaad is leedahay waa insaankii maxay ahayd, waa yani kaanuu Mascuud iyo Ibn Batuuta inay yihiin. Waqooyiga Kooriyuu tegay, yani meelo badan buu tegay yarkaas. Marka asaa ka shaqasaan markuu ka hadlay intaasoo meel uu soo maray, yani caalamkaas kala duwan uu soo maray, waxyaabaha micnaha aragtida markuu asaa ka hadlayo ka shakhsi ahaan, ka Ibraahim ahaan, micnaha aragtida yani qofka galbeedka dalxiiska, micnaha dalxiisaha galbeedka markuu meel tagayo, asagoo weliba dhaleeceynaya sidoo kale naftarkiisa micnaha dad muslimiin inay micnaha sidaasoo kale sameynayaan, in qofkan galbeedka ah uu meeshaas u tagayo laa uuna waxba ka faa'iideynin ummaddaas uu micnaha waddankeeda uu booqday, laa qiyamkooda ama una ama ka macluumaan xitaa uu keliya uu raadinayo hotel hebel xaguu ku yaalaa, micnaha yani xeeb hebel xagee ku taallaa, kadibna dumarkooda iyo halkaas ayaga isku qaqaabeen, halkaas ku seexdaan. Oo maxay ahayde yani runtii xitaa xilliyada qaar aad la yaabaysa, yani xitaa iyadoo kulul, jawga uu kulul yahay, aad arkayso micnaha haddii aad meel yara tagtoo kale, markay imaadaan dalxiiska u imaadaan oo kale, in ay yani sidaas dumarkoodii ayaga yani wada qaqaawan yihiin, kaanu in la yiri oo kale haddiidna isqaawinin waad dhimanaysaan. Asturnaantan aslan waa shay ka mida micnaha xadaaradda bini aadamka. Yani hadda fiiri, yani mujtamac walba mar kastuu micnaha inxitaad kusii dhaco dhinaca akhlaaqiyan wuu isqaawiyaa. Waayadii hore yani dhowr sano yaanan dhihin, micnaha qarniga hadda aan soo dhaafnay bilowgiisa, 1800 iyo 1900 iyo micnaha 10kii, 15kii meelahaas, haddii aad fiiriso boqorada Yurub iyo dabaqooyinka micnaha aristocraatigaha sare ee Yurubiyaanka iyo muluugtooda, yani dumarkooda waxaad arkaysaa sida ay u asturan yihiin, jirkooda meel lagama kama banaan. Bal xitaa waxaa jira sawir fiiri, imberatoriyadii Ustro Hungaria ee dagaalkii koowaad ee adduunka ku gubatay, sida dowladda Cuthmaaniinta ugu gubatay oo kale ku baaba'ay, boqorkooda xaaskiisa indhashareer ayay xirnayd. Ma rumaysan kartaa? Niqaab ayay xirnayd, ayagoo u arkay micnaha shay qiyam ah, yani muluugta gabdhaha micnaha boqorada iyo dadka micnaha nubalada ay dhaleen micnaha way asturan yihiin. Ama jaariyaadka yani ama khadaama ha ahaato ama kuwa iyaga micnaha u adeego, kuwaas micnaha jirkeeda hal arka micnaha kaano meel walba iska yaallo. Marka insaanka qarbiga ah yani xaaladdaas xayawaaniga ah, xitaa markay dalxiiska aadaan yani ay teeda kale macluumeer waxaa jirta ah, macluumo kale waxaa jirta ah, yani xitaa hadda wadamada Khaliijka ay ku baraarugeen. Waagi hore waxay isku dayi jireen in micnaha dalxiisayaasha Yurub ay soo jiitaan, meelo ay sameeyaan, laakiin waxay ogaadeen insaanka galbeedka inuu yahay khalqiga Ilaahay kan ugu bakhiilsan. Yani mar bay u fureen dalxiisayaal Jarmal ayay u fureen, hebel ayay u fureen, waxay sheegayeen kuwo Talyaani ah cunadii ay cuni lahaayeen way wataan, cunno qallalan ayay wataan. Yani cunadii ay cuni lahaayeen Talyaaniga ayay ka keensadeen, wax ay soo qallajiyeen ama ay alaab loogu talagalay ku wataan, iska dhaaf inay micnaha wax kugu soo kordhiyaan. Xaalad micnaha yani abkhal khalq illah wey aslan طبعا بشكل عام ومعروف معناها Yurubiyaanka si guud ahaaneed waa dadka khalqiga Ilaah ugu bakhiilsan. Markay imaadeen ayaa waxay dhaheen maxaan ka faa'iideynaa aslan kuwaan, yani naagahooda un qaaqaawan keliya miyaan ka faa'iideynaa? Micnaha meeshaas yani iskala dhigaayo, laa lacag bayna kugu soo kordhinaynin walaa wax kalena kugu soo kordhinaynin, keliya micnaha insaan uun xariga goostay 3daas bilood ama 2daas bilood ama 45taas beri ee xilliga fasaxa ah, micnaha kaa'in maadi xoolaha aanan waxba ka duwanayn, laa xaaraan aanan aqoonin walaa xalaal aanan aqoonin. Yani xitaa dumarkooda hadday rabaan suuqa geynayo intay joogaan. Yani ninka galbeedka waxaa laga yaabaa xaaskiisa haddii lacagta hoteelka ay ka yaryaraato inuu jirkeeda dhahnaya Maxay ahayd igraarlada kelmadaas inuu dhaho micnaha noo samee. Caadi way jirtaa, way sameeyaan, way sameeyaan. Runtii micnaha anaga kuwaas yani dadka saas oo kale ah ama dadkaas micnaha aan ka hadlayna, ummadaas aan ka hadlayna, micnaha qudwa nooma ahan, qudwa nooma ahan. 1750-meeyadii yani caalamka waxaa ka bilowday, wixii 50 ka dambeeyey, waxaa lagu magacaaba kacdoonka warshadaha. Waagii hore dadku waxay uun qaban jireen waxay ahaayeen qof ama xoolo leh ama qof beeraley ah ama qof yani ganacsado kale ah, ama yani dadku sidaas ayay ahaayeen, ama dad noocan ma la adoonsado, ama yani dadku uun shaqooyinkooda sidaas ayay ahaayeen. Laakiin xilligaas macnaha 1750-ka waxaa bilowday kacdoonka warshadaha, in insaanku aalada markii ugu horreysay uu isticmaalo, yani xitaa doomihii baalaha lagu riixi jiray ama shiraaca matoor waxaa loo sameeyey bukhaar uu ka kacayo. Yani wax walba waxay noqdeen aalado, wax soo saarka ayaa kordhay. Marka markii loo baahday, yani markii wax soo saarka warshadahaas la sameeyey, waxaa loo baahday insaan sidii aaladii oga shaqaynaya warshadahaas oo kale adeegsanayo. Kadibna waa waqtiyada ay soo bilowdeen shaqooyinka micnaha ilaa maanta, shaqooyinka maanta dadka ay qabtaan, 8-da saac la shaqaynayo, warshadaas aad ka shaqey 8 saac, 9 saac ka shaqee, kadibna sanadkii waxaad leedahay yani bil fasaxa ama 2 bilood fasaxa ama ka yar xitaa xilliyada qaar 45 ama 50 beri ayaad leedahay. Marka insaankan galbeedka yani markuu ku gubto, yani uu ku dhowaado micnaha xaalad waali ah, intaasoo micnaha bilood uu ka shaqaynayay warshadaas shaqooyinkooda ay ka shaqaynayaan, waad aragtay siday u shaqeeyaan, si waalihi u shaqeeyaan. Kadib uu leeyahay labadaas bilood ee fasaxa aan haysto wax walboo niyadeeda kusoo dhacayaan samayn. Yani kadibna uu micnaha markaasay bilaabatay yani mafhuumka dalxiiska oo yani inay waddamo kala aadaan, inay halkaas aadaan, uuna u aadaynin wax aanan ka ahayn micnaha raaxa nafsiya. Yani halka qofka muslimkaa qiyamkiisa micnaha iyo asaga mabaadiyada uu ku socda ay tahay yani ittaqi illaaha kaannaka taraah fain lam yakun yaraah fainahu yaraak, micnaha inaanan ahayn xaaladdaas xayawaaninimada ah, xaaladdaas micnaha xayawaaninimada aan ahayn dunyawi keliya bas. Marka yani aniga waxaan dhihi lahaa qof kasta oo micnaha muslim ah, Soomaali ah, ama galbeedka ku sugnow ama meel kale ku sugnow, cid kulama lahan micnaha naftaada ha u raaxayn, cid kulama lahan dhinaca micnaha wixii xalaal ah, yani inaad meel fiican booqatahaa, inaad yani naftaada turafi saacatun wa saaca inaad samayso xilliyada qaar, dabcan waa shay dabiici ah inaad fasax qaato sanadkii, haddii kale waad gubanaysaa. Laakiin mafhuumka ani ma raba inaad micnaha dabaqdo mafhuumka qofka insaankaas galbeedka ah uu u fiirinaya micnaha falsafadiisa ku aadan dalxiiska iyo noloshan sida uu u arko, micnaha xaaladdaas maadinimada raqiiska ah inaadan adin noqonin. Qofka galbeedka markuu tiyidka goosto oo wadankiisa ka soo baxo, laba shay keliya ayaa qusaysa, ama aan dhahna saddex shay keliya ayaa qusaysa: farjigiisa, wixii uu cuni lahaa iyo meesha uu seexan lahaa iyo barkadii uu ku boodboodi lahaa. Wax kale oo quseeya ma lahan. Bal xitaa dad waxaa jira, sida dhalinyarada xitaa qaar ay nala wadaageen ka macluum ahaan, dhalinyaro muslimiin ayagoo ku micnaha ayagoo yani saameyn uu ku yeeshay arrinkaas, yani xitaa xilliga markay safraan oo kale salaada xitaa iska iloobay, aanan tukanaynin, ayagoo isleh yani kaano khalaas, yani dalxiis ayaan ku jirnaa, caadi dalxiis ayaan ku jirnaa. Runtii waa xaalad raqiisnimo ah. Yani wallahi horta mar koobaad xitaa wax kale intaana la gaarin, markaad fiiriso noloshooda, micnaha markaad fiiriso, yani aad u fiiriso, waxaan ula jeednaa galbeedka markii xilliyada fasaxan ay ku jiraan oo kale, Ilaahay ayaad oga mahad celinaysaa micnaha inaad weli xadeerada micnaha bini aadamnimada weli inaad ku jirto, micnaha marxaladaas xayawaaninimada ah in aadan yani aadan aadin, aadan gaarin. Shalaytan waxaa arkayay muuqaal micnaha meel ku saabsan waddo ka mida ku taal Holland oo yaro luuqluuq saas u dheer, micnaha muraayad ah, dhabarka dambe ay ka taagan yihiin micnaha dumar sidii alaabti loo gadayo kale. Holland waa meelaha ay caadiga ka tahay micnaha biqaaga ama yani dumarka inay jirkooda ka ganacsan caadiga ka tahay. Bal xitaa magaalooyin waxaa jiro, suuqyo waxaa jiro, yani qofku uu aaday sidii maaragtay adoo weel soo gadanayo kale uu iska soo qaadanayo.
Yacni kaano badeecad la gadaayo kale, yacni muraayado waaweyn ee dumarka dhinaca kale ka taagan yihiin. Ay kalb socdo, ey kastoo socdo ayaa wuxuu leeyahay midaan ama cudur ha qaba ama yuuna qabin, yani midaan ayaan u baahanahay, iska soo wado beri, micnaha geesa leh iska soo wado, iska ciyaysa hadday rabto. Yani talow raqiisnimo ka weyn maa jirta midaas, micnaha karaamada bini aadamka? Yani hadda qof kasta Holland ama tegey ama xitaa Yurub jooga, macluumadan 100% waa mid saxa, wuuna soo xaqiijin karaa. Magaalooyin dhan ama suuqyo dhan inuu hadda qofka tago, sidii yani boombale asagoo soo gadanayoo kale uu leeyahay midaanan u baahanahay, midaanan rabaa. Talow yani qeexitaanka raqiisnimo kale haddii jirta noo sheega bal, oo aan ahayn micnaha midaan ka weyn. Runtii waa shay yani aad Ilaahay oga mahad celinaysa, dareemitaanka aad dareemaysa macnaha inaad insaan nadiif ah tahay, inaad insaan qiyam la aad tahay, inaad tahay insaan xaqiiqi ah, in micnaha marxaladaas xayawaaninimada aadan ku dhicin oo aad dhowrsan tahay. Yani maalin maquulo waxaa igu soo dhacday, yani waxaan iri micnaha raqiisana ama insaanku insaaniyadiisa wuxuu waayaa markuu labadiisa lugood dhexdooda waxaa ku jira micnaha si raqiisnimo oo xaalad micnaha xaaraan ah uu keliya micnaha intaas uun uu caabudo. Xubantaydaan caabudi, xaaraan baan raadin, halkaasaan ka dhig, wax kale una aqoonin, dumar baan cayrin ama intaan ka bixi, yani ama dumarkaas haddaan ka hadlin ama jirkeedan ka ganacsan. Falxamdu lilah, runtii yani alxamdulilah mar walba inaan nahay dad muslimiin ah, inaan nahay dad akhlaaq leh, inaan nahay dad qiyam leh, in aanan ahayn dad micnaha xaaladaas xayawaaninimada ee ku nool, oo aan nahay dad micnaha nadiif ah. Xalaqadan naga hadalnay mawduucan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.